Maxay yihiin 11-ka masiibo ee dadka Soomaaliyeed ay indhaha ka daawadeen, laguna ciqaabi doono shaqsi walba iyo awooddiisa iyo mas'uuliyaddiisa, kana dhacay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale xoogagga ACC? Waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan iyo warbixinteennan intaba xaaladda cakiran ee dadka Soomaaliyeed ay mas'uuliyadda ku yeelanayaan, dhibtuna ay ka soo gaarayso, iyo sidoo kale ciqaab wadareedka iyo cuqubada ha joogo Raas Casayr ama Raas Kambooni. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose nagu reeb. Masiibooyinka Laascaanood ka dhacay ko waxaa ka mid ah in nus milyan ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Laascaanood ay barakaceen, iyagoo iskaga baxay xuduudaha gobolka iyo sidoo kale deegaano kale oo ay miciin bideen. Arrintaasna waxa uu ahaa mas'uuliyaddeedana lahaa hubka culus iyo dagaalka lagala duldhacay magaalada Laascaanood ee ay ku eedeysan yihiin dhinacyada militariga Somaliland ugu horeeyo. Labo, barakacan marka laga soo tago, waxa baabi'iyey magaalada qeybo badan oo ka mid ah, islamarkaana ka dhigay dukaafado oo bartilmaameedyo waaweyn geystay hubka culus ee BM-ka, hoobiyaha iyo sidoo kale qoryaha artilleriga ee hubka goobta, kuwaasoo baabi'iyey goobihii caafimaadka iyo sidoo kale kuwii waxbarashada iyo meelihii kale ee dadku ay u hilaawi lahaayeen, baabi'iyena dhismayaal kala duwan. Waana mid ka mid ah masiibooyinka waaweyn ee ka dhacay magaalada ee bulshada Soomaaliyeed ka dacaliye ka dacal ay ku guuldaraysteen in ay ka garaabaan oo ay jawaab ka bixiyaan. Waxaa sidoo kale intaas sii sheeg in garaadadii iyo sidoo kale xurmadii ay lahaayeen ay meesha ka baxday, iyadoo weliba wadahadal iyo farsamooyin kale iyadoo la mari karay xilli ay wadahadal uu usoo gebangaboobay warar culus lagu qaaday, la tilmaamay inay yihiin argagixiso iyo maleeshiyaad, taas oo abuurtay in colaadda ACC ay dhasho rajabeel ah in aan marnaba dib nabad looga heli karin aaggaasi ilaa labada dhinac ay kala fogaadaan oo ay ku kala tagaan guud ahaanba deegaanada ay dariska yihiin. Waxaana sidoo kale taasi ay abuurtay in labada dhinacba ay adeegsadaan eragga argagixiso, maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo soo duulay. Waxaa la baabaashay, madaafiicna lagu garaacay afar ceelashii biyaha laga cabi jiray, xarumihii korontada, waxaana taasi ay abuurtay in ay qeyb kasii qaadato barakicinta dadka shacabka iyo sidoo kale hakashada dhammaan adeegyadii ku shaqeynaya korontada. Marka adeegyada la baabi'iyo, waxaa hakadgelaya adeegyadii caafimaadka, isbitaaladii iyo sidoo kale qalabkii qalliinka, kuwii baarista ayaan dhammaanba shaqeyneyn. Waxaa sidoo kale istaagaya adeegii lacagaha. Waxaa sidoo kale istaagaya adeegyada kale ee la xiriira nolosha bulshada, sida dadkii layrarkii iyo korontadii ay isticmaali jireen ee dhinaca isgaarsiinta. Ceelasha biyuhu markii la beegsaday, nolosha oo idil ayaa lasoo irda jaray lana soo irda xiray, waxayna ka dhigan tahay in shaqsi walba loo jaray xukun ah inuu dhinto ama uu cararo, labada midkood. Waana midda ka qeyb qaadatay masaa'iibta weyn ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waana mid mas'uuliyad cid walbo haysa lagula xisaabtami doono, ha ahaato dowlad dhexe, ha ahaato Somaliland, ha ahaato Puntland ama cid kale oo hoggaanka u haysa ama ka qeyb qaadatay fidnada iyo faafinteeda. Shacabku waxay sidoo kale ay dareemeen arrinta la xiriirta in aynan xaaladdu gacantooda kusii jiri karin oo aynan u dulqaadan karin in militari hubaysan ay rasaas feeraha kaga toogtaan markii 20 qof oo shacaba ay ku dhinteen rabshado ka dhacay Laascaanood. Xukuumadda Somalilandna aynan garowshiyo deg dega aynan bixinin, balse ay u muuqatay mid arrimo isir ku salaysay, waa sida dad badan ay aaminsan yihiin. Dibadbaxyo dhacay ayaana sababay in hubka bannaanka loola soo baxo, gacmahana ay iskula tagaan militarigii iyo sidoo kale shacabkii 15-kii sano ee lasoo dhaafay la xukumayay. Waxaa sidoo kale oonka iyo sidoo kale aagga colaadu ay saameyn ku yeesheen Qaybo badan oo ka mid ahaa bulshadii ku noolayd magaalada. Lix, waxaa agoontoobay qaar badan oo ka mid ah carruurtii deganaa magaalada Laascaanood, qaarkood ay haysteen waxbarasho iyo nolol, iyo sidoo kale qaar ka mid ah askartii iyo howlwadeenadii ciidanka Somaliland ee ka dagaalgalay Laascaanood, carruurtoodii iyo ehelkoodii. Toddoba, Laascaanood waxay BM-ka iyo hoobiyaha ay ciidamada Somaliland la dhaceen ay u aragtay in ay yihiin kuwo xambaarsan nacayb fog, halka Somalilandna iyadu ay ku tilmaantay dhinaceeda in ay yihiin kuwo leh nacayb fog oo argagixiso lagula dagaalamayo, lagu difaacayo qarannimada iyo jiritaan Somaliland ay doonayso. Arrintaas oo ah midda dabka iyo baasiinka sii hurisay. Dadka shacabka ah ee ku noolaa aaggaasi gaariga ambalasta ah iyo sidoo kale kan baska ah ee ay saaran yihiinba waxaa lala dhacay xabad iyo rasaas, waxaana dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad gaadiid noocaasa la socday. Waxay taasi muujisay in aan laysku qaldin ciidanka dagaalamaya iyo dadka shacabka ah, maadaama shacab ay ka bilaabatay, waxay finnadu u muuqatay in ay shacabka ku sii socon doonto. Sagaal, masaajidii iyo goobihii waxbarashada ayaa waxaa la tegay BM-ka, hoobiyaha, artilariga fadhiga iyo sidoo kale taa'irada leh oo lagu garaacayo, waxaana taas beddelkeeda Somaliland ay ku tilmaantay inay beegsanaysay oo kaliya xarumo iyo goobo ay ku sugan yihiin argagixiso kusoo duushay, kuwaas oo magaalada Laascaanood ka barakiciyey dadkii shacabka ahaa. Haween iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah bulshada ayaa caar ahaan iyo qaar ahaanba waxa ay dareemeen in ay la kulmeen dhibaatooyin xadgudubyo kala duwan leh, iyadoo qaarkoodba ay ka mid noqdeen dadka ku naafoobay, dadka ku dhintay, kuwa ku agoontoobay iyo sidoo kale kuwa asayda ku qaaday. Waxaana Somaliland ku tilmaantaa qodobkaasi dadka ka dambeeya arrintaas inay yihiin garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac, kuwaas oo suugo iyo sidoo kale quraacba ka dhigtay dhiigga dadka shacabka ahaa ee Somaliland ka tirsanaa, sida xukuumaddaasi ay hadalka u dhigayso. Qoriga labaad ee geystay masiibada weyn, islamarkaana ka qayb qaatay dagaalka iyo sidoo kale dhimashadiisa iyo dhaawaciisa badan, ayaa ah qoriga snibarka loo yaqaan, kaas oo si weyn ay u adeegsanayeen ciidamada Somaliland. Dad ayaa madaxa laga toogtay, kuwa ayaa wadnaha laga toogtay, halka kuwana laga toogtay dhabarka iyo sidoo kale goobaha ama meelaha aan dhaawaca lahayn ee jirkooda. Waxaana taasi ay abuurtay shaki weyn iyo sidoo kale in dagaalku mar walba uu sii kiciyo nacaybka iyo isirsifaynta dhinacyada u dhexaysa. Arrintaasi waxaa feer socda goodin labada dhinac ahaa oo la isku dirayay. Waxaa la adeegsaday erey walba oo kicin kara bulshada. Waxaa la adeegsaday erey walba oo laba jibaari kara finnada. Waxaa lagu dhawaaqay magacyo qabiil, waxaana sidoo kale la aflagaadeeyey qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaa la weeraray bulsho Soomaaliyeed oo ayagu aan dagaalka ku jirin. Taasi waxay abuurtay kacdoon labada dhinacba ka qarxay. Waxaa si bareer ah oo muuqaal duubisa ay ku jirto loo toogtay maxaabiis qaarkood dhaawacyo ay qabeen, madaxa marada ay saarteen, halka kuwana meel bannaan ay dhacdiideen oo ay gacmaha taageen markii ay arkeen in ay yihiin kuwo maxaabiis ah oo ciidan iyo awood ay ku timid. Waxaa la kala qabsaday maxaabiis, waxaana sidoo kale la abuuray hab walba iyo qaab walba oo qalqal iyo naxadin abuuraya. Midadka ayuu waraabaha iyo tukuhu waxay ku cuneen jiidda hore ee dagaalka, waxaana labada dhinac midkoodna uunan samaynin garowshiyo marka laga reebo goor dambe oo ACC lafa iyo meydad ay soo bandhigeen, ay aas u sameeyeen oo ay halkaa ka qaadeen kadib markii waraabaha iyo tukuhu ay feenta ka gureen. Dagaalka Laascaanood dad badan ayaa ku dheelay islamarkaana ku dhaashatay ama dhiigga muwaadiniinta daadanaya ayay ku raadiyeen dhaqaale iyo sidoo kale ganacsi iyo macaash intaba. Waxaana la aaminsan yahay in gacan hoorsiga shisheeyuhu uu cirka isku shareeray, sida gurmad dhaqaale soo diray, gargaar biniaadantinimo keena, saanad dagaal iyo sidoo kale lacag soo dira ayay ahayd hawshu. Waxaana qaar badan ay ka mid noqdeen Kuwa macaashka badan ka sameeyey ee dhinacyada diriirtu ay u dhexaysay. Dhinacyada qaarkood waxay ku gacan sayreen hab walba iyo qaab walba oo lagu heli karay xabad joojin iyo sidoo kale waan waan. SSC waxay sheegtay in 60kii maalin ee lasoo dhaafay ay ku jirtay difaacyada oo aynan qaadin wax weerar ah, ayna ilaalinayaan nabadda iyo xabad joojinta, iyadoo weliba halka qodob ee ay taagan yihiin uu yahay in ciidanka Somaliland ay ka gurtaan goobaha ay difaacyada ku leeyihiin ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba degaya goobaha kale ee ay deegaan ahaan kasoo jeedaan. Waxayna doonaysaa SSC inay abuurto xuduudo cusub oo labada dhinac u dhexeeya. Haddaba 11kaasi masiibo iyo fidnadaasi gaamurtay, dad ayaa weli baabuuninaya, baasiinka kusii shubaya, iskugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale kuwa wata magac odayaal dhaqan oo meelo kala duwan kasoo jeeda, balse u burhaantumaya una durbaantumaya dagaalka iyo colaaddu ay laba jibaarmaan, dhimashaduna ay sii socoto. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiidaha, dhambaalkaaga qaybta hoose noogu reeb, ku xirnow Dhambaalka Wararka. Waxay kula tahay fidnada Laascaanood iyo natiijada la sugi karo? Nabadgelyo.